24kii saacadood oo u dambeeyey waxaa koror xoogan uu ku yimid tirada dadka laga helayo xanuunka coronavirus dalalka Geeska Afrika. Dalka Itoobiya, 442 qof oo baadhitaano caafimaad lagu sameeyey 24kii saacadood oo u dambeeyey, sagaal qof oo ka mid ah ayaa laga helay xanuunka coronavirus ee dunida saameynta xoogan ku yeeshay. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Itoobiya Jimcaha maanta ee 10-ka Abriil ayaa ay ku sheegtay in sagaalka qof ee laga helay xanuunka toddoba ka mid ah ay yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Itoobiya, halka labada kalena ay kala yihiin gabadh u dhalatay Hindiya oo ka timi Maraykanka iyo weliba nin u dhashay dalka Eritrea oo ka soo socdaalay Imaaraadka Carabta. War-saxaafadeedka wasiirka caafimaadka Itoobiya waxaa lagu sheegay in sagaalka qof ay wadarta guud waqti xaadirkan ka dhigayaan 65 qof. Ilaa hadda laba qof ayaa u geeriyooday xanuunka COVID-19 dalka Itoobiya, afar qof ayaa sidoo kalena ka soo kabtay, halka qof keliya uu waqti xaadirkan xaalad adag ugu jiro. Dhinaca kalena, dalka Jabuuti tirada dadka ilaa hadda laga helay xanuunka COVID-19 waxay marayaan 140 qof. Hal qof ayaa u geeriyooday, halka 28 qof oo kalena ay kasoo kabteen xanuunka safmareenka dunida ku noqday ee coronavirus. Dalka Kenya oo ah dalka ilaa hadda hogaanka u haya tirada ugu badan ee dadka laga helay xanuunka iyo kuwa u dhintayba, ayaa kiisaska ilaa hadda la diiwaan geliyey waxay marayaan 189 qof. Toddoba qof ayaa xanuunkan u geeriyooday, halka 22 qofna ay kasoo kabteen. Dalka Eritrea waxaa xanuunkan laga helay 33 qof, ilaa haddana ma jirto cid u geeriyootay iyo weliba cid ka boogsatay toona, sida ay daabacday wakaaladda Worldometers. Soomaaliya ayaa tirada guud waxay maraysaa 10 qof. Waxa u geeriyooday xanuunkan ilaa hadda hal qof, halka sidoo kalena hal qof oo kale uu ka bogsaday. Sidoo kalena Somaliland ayaa iyadana laga helay laba qof oo keliya, mana jirto cid ilaa hadda u geeriyootay amaba ka boogsatay oo ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Xanuunkan safmareenka ku noqday dunida ayaa guud ahaanba waxa uu saameeyey 1,619,937 qof, waxaana dunida oo dhan xanuunkan u geeriyooday dad ku dhow 100,000 oo qof, iyadoo dunida oo dhanna ilaa hadda xalka dhimashada ay ugu badan yihiin dalalka Talyaaniga, Maraykanka iyo weliba Spain. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.